Cabsi xooggan ayaa caawa mar kale ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ee magaaladaasi shalay loogu awood sheegtay, sidoo kalena lagu jebiyey, ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidankii ka amar qaadanaya Aadan Madoobe ee bermadka Koonfur Galbeed loogu yeero ayaa fariisimo waaweyn ka samaystay duleedka magaalada Baydhabo si ay uga hortagaan duulaanka ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ay kusoo geli karaan gudaha magaalada Baydhabo. Shalay waxaa laga war helay ciidankii Lafta Gareen oo afarta jiha uga soo daatay magaalada, welibana qarka u fuulay in awood guud ahaanba magaalada ay kula wareegaan. Hase yeeshee ciidankii dowladda federaalka oo dhinac kasta isaga soo gurmaday ayaa jebiyey una awood sheegtay ciidankii Lafta Gareen. Maxaabiis ayaa laga qabsaday, sidoo kale halkaasi waa lagu laayay. Hadda mar kale ayay bilaabeen abaabul, diyaargarow iyo duulaan dagaal oo qaawan oo mar kale ay doonayaan magaalada inay kusoo qaadaan. Lafta Gareen go-aankii ugu dambeeyey iyo kii ugu cuslaa ayuu ku dhawaaqay, waxa uuna sheegay 24 saac gudaheed magaalada Baydhabo inay gacanta ku dhigayaan, ayna waa u tijaabsan tahay awoodda ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka iminka soconaya, xaaladda halkaasi ka taagan, dagaalka laysku diyaarinayo ciidanka dowladda federaalka ee fariisimaha waaweyn ka samaystay duleedka Baydhabo iyo diyaaradaha F-16 oo la kiciyay si ay kor uga waardiyeeyaan magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag. Xaaladdu waxay gaartay meeshii ugu dambeysay, waxaana muuqanaysa in gacan laysula tegayo. Lafta Gareenna uu hadda yahay mintid maare iyo tabna ay u leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidankeediina ay ku wareersan yihiin sidii magaalada ay uga difaaci lahaayeen. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno wararka caawa inaga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha magaaladaasi guud ahaanba banaanka loo saaray, kadib markii ay ka war heleen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka sameynayaan duleedka magaalada Baydhabo. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale taliya shubka iyo ciidanka ay hogaaminayaan afhayeenkii iyo wasiirkii amnigii ee Cabdicasiis Lafta Gareen ay qaateen go-aan kale oo lama filaan oo la xiriira sidii 24 saacadood gudahood ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Baydhabo. Wararka iminka ina soo gaaraya iyo sidoo kale macluumaadka ka soo baxaya Baydhabo ayaa sheegaya in fariisimihii gudaha ku yiilay magaalada Baydhabo banaanka ama dibadda loo saaray si looga hortago duulaan kasta oo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku doonayaan inay gacanta ugu dhigaan qeybaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Haddii ay dhacdo in ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ay mar kale soo weeraraan Baydhabo, waxay macnahaan ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ay waajihi doonaan xaalad aada u cakiran. Waxaana dhinaca kale xogtu ay tilmaamaysaa diyaaradda F-16 in la kiciyay, sidoo kalena loo dhaqaajiyay dhanka iyo sidoo kale magaalada Baydhabo si ay halkaasi uga bilowdo abaabul iyo sidoo kale si ay uga hortagto duulaan kasta oo ka imaan kara dhinaca ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Shalay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada ayaan macluumaad ku helnay in si ba-an loogu jebiyey ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Meydad fara badan ayaa laga qabtay, sidoo kale maxaabiis fara badan ayaa sidoo kale laga qabtay, meydadna waa laga laayay oo dad aada u badan ayaa la laayay. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalka isiga qudhiisa waxaa soo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida guud marka loo eego dagaalkii shalay dhacay, markii hore ama saacadihii hore waxaa guusha haystay iyo libinta ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, sababtuna waxa weeyaan iyaga ayaa magaalada gacanta ku haya geeska gees. Laakiin dib dambe ayay is urursadeen, rogaal celin xooggan oo weerarna ay ku sameeyeen ciidankii dowladda federaalka, oo waxaa gacanta lagu dhigay ama la laayay qaar badan oo ka mid ah tiimkii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale wiilashii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Hariin ee uu ka dhashay Cabdicasiis Lafta Gareen. Dabka ayuuna ku shubay. Sida muuqanaysa waa la jiijiiday xitaa meydadkooda, oo muuqaalo soo baxay ayaa muujinayay damiirka iyo soomaalinimada wax ka baxsan, iyadoo lagula kacayo wiilasha dhalinyarada ah ee lasoo qalday. Dowladda federaalka ah waxay ku tilmaantay weerarkii saakii lagu qaaday ama shalay lagu qaaday magaalada Baydhabo mid argagixiso ama khawaariij ay soo qaaday, sidaa darteedna aan laga yeeli doonin Lafta Gareen inuu ku biiro ama uu soo raaco koox khawaarija, waa sida uu hadalka u dhigay. Mar kale marka cabsi xoogan ayaa ka jirta Baydhabo iyo aaggeeda, waxaana la leeyahay waxaa socda qorshayaal la xidhiidha In mar kale ay soo weerari karaan magaalada ama ay soo geli karaan. Sidaa darteed waxaa laleeyahay in sidii looga hortegi lahaa iyo qorshayaashii la xiriiray ayaa hadda lagu jiraa, oo diyaargarow kama dambaysa ayaa loogu jiraa, taasoo keentayba in magaalada banaankeeda loo saaro ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ujeedadu tahay in laga hortago duulaanka ka imaan kara dhinaca Cabdicasiis Lafta Gareen ee kusoo wajahan dhinaca marka la eego dowladda federaalka iyo sidoo kale Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Xaaladda hadda magaalada Baydhabo jawigeedu waa iska degan yahay, laakiin duleedka ayay u badan tahay marka ugu horreysay in laisku fara saaro. Ciddii halkaasi lagu soo jebiyo ama lagu jebiyo ayaana dabcan guuldarrada dhabarka u saaran doonta. Haddii ciidanka dowladda federaalka duleedka magaalada Baydhabo lagu soo jebiyo oo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa lagu soo sameeyo, waxay macnaahaan ka dhigan tahay in Lafta Garan iyo kooxdiisa ay tahay awood lama filaana, sidoo kalena ay qasab tahay in diyaaradaha F-16 ay duqeyn ku baabi'iyaan. Aragtidaada inala wadaag, daawade, muuqaalkana sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Duleedka magaalada Baydhabo iyo aaggeeda waxay kasoo kordha wararkeena dambo ayaan ku eegi doonaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii dowladda dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka ah iyo dowladda Jarmalka ee, maxaan ku raha, mashruucan ka saaciday Soomaaliya ee maalgelisay, hay-adda KfW oo awal GTZ in la dhihi jiraan jecelahay, laakiin hadda magacii laga bedelay ama waxay tahayba. Dowladda Jarmalka iyo dadka Jarmalka ee deeqdan siiyey dadka Soomaaliyeed ayaan u mahad celinaynaa. Kuwo kaloo badan oo dugsiyo farsamo aana ballan qaaday. Maanta Soomaaliya waxbarashada nooca waxbarashay ugu baahi badan tahay waa aqoonta farsamada waaye. Waan garanaynaa guryaha aan dhisayno, waddooyinka aan dhisayno, waxa aan waxaynana in badan oo ka mid ah dad farsamo yaqaanaa oo ajnabi ah oo ama dalalka dariska ka yimiday ama meelo kasii fogfog ka yimiday ayaa noo jooga. Runtii in wiilal Soomaaliyeed oo hawshaas nooga filnaado mustaqbalka dhow, dalkuna hadda ka bacdi ayuuba usii baahanayaa dadka farsamo yaqaanada ah ee, maxaan ku rahdaye, aqoonta technolojiga casriga ah leh. Aniga bahda waxbarashada guud ahaan waataan dhihi jiray, weligey howl aan waxbarasho ayaan kama soo shaqayn siyaasadda ka hor. Ganacsi yaryar wax mar beri waa iska galgallay. Waxbarashada aan ka shaqayn jiray burburkii ka hor waxay ahayd waxbarashada farsamada. Dugsiga sare farsamada gacantaan ka baxay, jaamacaddii macallimiinta farsamadan ka baxay, kabacdina tacliinta farsamada, technical education, ayaan masters degreegayga ku sameeyey. Meeshaasaan daba taagnaa. Curriculum development centerka technical and vocational educationka ayaan madax ka soo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka jaamacaddan wax badan wax ka soo dhigay dhammaan sidii dalka uu u heli lahaa. Waxaan rabaa marka meeshaan taarikh yar inaan ka sheekeeyo. Waagii hore kacaanka ka hor iyo beryihii hore ee kacaanka intaba, dugsiyada farsamada waxaa aadi jiray dadka fasalka sideedaad ee primary educationka markay dhammeeyaan darajooyinka hoose ku baasa ayaa la gey jiray, oo la dhihi jiray yani intellectual ama maskaxdooda waxoogaa yar way gaabisaa, marka gacmaha iyo murqaha gacnaha wax ka bartaan. Kacaanka siyaasaddaasoo bedelay dadkaasi. Dad badan oo ka mid a waxbarashada qaarkoodna ma dhammaystiri karin, hadday soo dhammaystirtaanna qaarkood farsamo yaqaana fiican kama soo bixi jirin. Kacaanka wuu bedelay, wuxuu dhahay dugsiga dhexe ardada ugu fiican ayaa dugsiyada farsamada aadaysa. Hadda waa kuwa ugu fiican. Dugsiga sare ee farsamada dugsiga sare farsamada gacanta ee Xamar 30 arday ayaa la qaadanayay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Dadka inta ugu darajo sarraysa bes ayaa ku tartami kartaa la yidhi, hala soo tartamo. 92% me 93, 90 iyo xoogaa yaan aniga marka laysku soo dara aggregatekayga dugsiga sare, dugsiga dhexe ee grade 8kii yaan ku baasay. 30 ardayaa la qaadanayay. 30kii arday horta waa ka mid noqon waayey, intay iga darajo sarraysaa qaadatay. Reserve number one waxaa la qaatay 15 arday oo reserve ah, oo 30kaas ardaya la qaatay. Haddii qaar la waayo, 2 usbuuc kadib dhowr ardayaa ka noqotay, aa ka baxday. Saasaan ku galnay anoo 90% iyo jarjar dugsiga sare uga soo baxay. Waxay gaartay ardayda dugsigaas farsamada dhigataaye coatka, overallka ama muxuu ahaaye dharka Lagu shaqeeyo ee madow in lagu faano, suuqa in lagu maro, qofku inuu ku faano. Meeshii dugsiga sare shaati cad iyo surwaal kaaki ah iyo lagu dhigan jiray, dugsigii farsamada overallka yacni la gashto oo lagu shaqeeyo, karambiyool maa la yidhaaha la dhihi jiray, yacni in lagu faano ardayga asoo iska bixi karo oo dharkiisa dugsi sare u ahaa shaati cad iyo sarwaal kaakiyaa la qaadanayay. Laakiin dee iskuulka markaad joogtid shaati cad ma haysan kartid, waxaa la gashanayay gaboodkaas. Kaas marka in lagu soo baxo oo magaalada lagu maro si ardaygaana dugsiga sare farsamada u dhigtaa yaa waxay noqotay haybad yacni dheeri ah oo lagu faano. Marka galaasyadu markay dhammaadaan iskoolka laga soo baxa, annagoo wadana muxuu ahay gaboodkaan magaalada soo dhex mari jirnay. Marka meeshaasaa laga keenay, meeshaasaa la soo gaarsiiyey. Maanta marka wixii oo dhan way naga burbureen. Hal sabab oo ugu weyn oo markii tacliinta ay soo noqonaysay farsamada inta badan, weliba farsamada engineeringka ah, farsamada annaga waagii macadka SIMAD aan bilownay, waxaan dhahnay 2 sano oo diblooma oo farsamo yaqaan maamul ah ayaan soo saaraynaa. Waa farsamo yaqaan, laakiin waa farsamo yaqaan maamul, xisaabiye, maxaanku yidhahday, qof ku takhasusay marketingka, salesmanshipka, maxaanku idhahday, oo waxaas dee dadka waaweyn oo PhD iyo masterkaas aanay ka shaqay karin, dhallinyaro ka shaqaysaan soo saarnay. Shirkadihii markaas jiraana aad iyo aad ayay u qaateen, khaasatan xisaabiyayaashii iyo dadkii noocaas ah. Waxaan marka noocaas u samayn waxay ahayd farsamada engineeringka ah ee haddaan soo aragnay, mechanical, electrical, carpenter, civil, dhammaan marka la isku soo daro aaday qaali u tahay. Waxay qaali u tahay inkastoo hadda dee technologyga casriga ah uu fududeeyo wax badan oo simulators iyo waxyaabo badan oo in alwaaxii in la jaro ama birtii in la jaro ama aan looga maarmo, laakiin haddana wuu yarayn karaayo, ma ka maarmi karo, lianna practical experience loo baahan yahay. Computerka guri kuu dhisi maayo, gaarina kuu samayn maayo, wuu kuu sahlaya. Sidaas daraaddeed qofka inuu markuu practice samaynayo, carpenter hadduu baranayo, waa inuu alwaax jarjaraa. Alwaaxii maanta la jarjaray berri ardayga imaanaya wax laguma bari karo. Waa in alwaax cusub haddana lasoo iibiyaa oo la jaraa. Birtii waa la jarayaa, wayarkii waa la fiiqayaa, waa la isku xirayaa, waa la waxaynayaa, sibir shamiintadii waa la qasayaa, bulkeetigii waa la dhisayaa, derbiga duma. Marka waxaasoo dhan marka waxay leeyihiin kharashaad, budget aan caadi ahayn ayay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed waagii dambe oo aniga aan madaxda ka ahaay midaynta tacliinta farsamada ee Soomaaliya, xarunteeda oo ugu horreysay dhismaha curriculum dugsiyo saro farsamo oo 3 sana, dugsiyo saro farsamo oo 4 sano ah yaan qabi jirnay, isku shahaadayna qaadan jirnay, ninka 3da sano ah iyo ninka 4ta sano ah. Marka hal la mideeyaa la yidhi, 36 dugsi farsamo ayaa jamhuuriyadda ku yiilay oo aan isku curriculum ahayn, laakiin dhammaan engineering bas ma ahayn, caafimaaday lahaayeen. Wasaarad kasta ahayd dugsi yaroo farsamay samaysatay oo kaalmo caalamiina ay ku samaysatay. Marka wixii dowladda kacaanka ahayd markii dambe in la mideeyo, hal curriculum loo yeelo, ayadoo curriculumkaas la dhaqan gelinayo, manhajkaas dowladdiina kaalmaynaysa, hana kaalmaysa la yidhaahdo ayaan samaynay. Curriculumka markaan dhammaystirnay, ayada oo wasiirka tacliinta inuu saxiixo oo baarlamaanka la geeyo oo laga ansixiyo sugaya ayaa burburkii dhacay. Daah badanaa jiray. Wasiirka tacliinta xafiiskiisa wuxuu iska tiilay sanad iyo jarjar oo saxiixiisa uu sugayey. Marka dhibaatadaas yartaa mees kale. Marka waxaan ka wadaa taariikhdaas u sheegayaa dugsiyada farsamo muhiimadda ay leeyihiin iyo inay, maxaanku idhahdaye, qarash ay u baahan yihiin, oo aanan nin farsamo yaqaan ah ama gabar farsamo yaqaana oo fiican inaanay ku soo baxaynin si sahlan. Dugsi sare caadi ah oo xagga ku yaalla ardayga ka soo baxa oo kale inaanay ahayn waaye. Waxaan taariikhdaas u soo qaaday. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo dowladda federaalka ah, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dowladda Galmudug iyo maamulka, maxaa ku idhahdaye, Gaalkacyo intaba ee ka qayb qaatay maanta mashruucan quruxda badan ee aan arkayna ee qalabaysan sahlidiisii. Dowladda Jarmalka weligeed waa nala jecleed oo hadda ka horba dugsigii sare farsamada Jarmalka waa tii naloo dhisay. Dugsigii sare Burco Ee farsamada ahay ayagaa dhiseen, sidaasay weligood tacliinta farsamada nooga saacidi jireen, laakiin duruufo ay nagu saacidaanaa la waayey, sidaasay u gaabsadeen. Maanta alxamdulilah duruufona nagu saacidaan leenahay. Warbixintii hadda muxuu ahay injineerka waxaa ku jirtay halkan dugsigaanoo la dhammaystiro, dugsi kale oo wasaaradda beeraha iyo sidoo kale la iska kaashado oo degmada Hirshabeelle laga hirgeliyo, mid kale oo maxaan ku rahdaa Koonfur Galbeed laga hirgelinayo, mid kale oo Jubbaland laga hirgelinayo, dhammaan dowlad goboleedyada, Puntland sidoo kale, dhammaan dowlad goboleedyada dugsiyada farsamada Jarmalkuna uu naga saaciidi karo. Laakiin waxaa la rabaa si naloo saacido inaan u naalno oo dad la saacidi karo aan u egnahay ama dhaqankeeda aan la nimaado. Haddaan sideenni waxyaaba qaarkood dhaqanka noo ahay isqabqabsiga miiranahay, ardayda la qaadanaayana meeshaasaa la rabaa ardayda ugu fiican in la qaato si farsamayaqaan fiican uu soo baxo. Haddii kale farsamayaan aan waxba qaban kar, gacmaha Allah ka gooye, waxaan yaa sameeyey, nin la yidhaahdaa ama gabar la yidhaahdaa soo baxaya. Haddii kale waa in ardayda ugu fiican ee dugsiga sare ka baxdo. Saasaan jecelahay. Dugsiga waagaas dugsiga dhaxaa la dhahayay, waxbarashaduna waa yareed, baahidana waa badneed. Haddana weli baahidu way badan tahay, laakiin ardadiina way badan tahay. Marka dugsiga sare dadka ka baxaa la qaadan doonaayo, kuwa ugu fiican in la qaato, 4.5 aan lagu qaadanin, qaraabo waaye iga meelay cunugaan iga geey meesha inaan lagu qaadanin, laakiin dadka ugu fiican, ugu aqoonta fiican, ugu nadiifsan in la qaato si aan u helno farsamo yaqaan fiican oo waxa uu ku magacaaban yahay qaban karo. Waa mechanic haddii la yidhaah, baabuurtu samayn karo. Waa mechanic haddii la yidhaah, birihii muxuu ahaye matooradii iyo samayntoodii iyo aad iyo aad. Annaga waageyna mashiino aad u waaweyn ayaa ooli jiray, laakiin hadda mashiino maxaan ku idhahdaye technology casri ah oo yaryar oo intii hore ka efficiency badanaa yaallo. Waa marka hawshaasi waa hawl aad iyo aad u fiican. Mar kaleaan hambalaynayaa dugsiga TVET, Technical and Vocational Education Training, waa college, waa magac aad iyo aad u fiican. Bas waxaan rabnaa meesha Professor Cadow lagu yiri, Professor Ibraahim Cadow in la yidhaha. Cadowyadu waa badan yihiin, marka waa cadowgee inaan la isweydiinin oo Professor Ibraahim Cadow la yidhaahdo, oo maxaan ku idhahdaa wasiirkeennii tacliinta, Allah u naxariista, ee nin aad iyo aad qaali u ah oo nimankan khawaarijta ah ee cadowga ah ay sabab u noqdeen dhimashadiisii tiisia timida u ahay. Marka magaciisaas buuxa in laga hormariyo waa rabnaa, waa ila quman tahay si loo garto qofka loogu magac daray meeshaan qofka ay tahay, si loo wada ogaado. Qofkii in Professor Ibraahim Cadow loogu magac daray ogaadana waxaan u malayn.